Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aada kula socon doontaanna waxaa ka mid ah: rugta ganacsiga ee Jubbaland iyo dowladda Kenya ayaa wada gaaray heshiis la xiriira in ganacsi madax bannaan uu isaga gudbo xadka Soomaaliya iyo Kenya. Booliiska dalka Britain waxa ay soo bandhigeen magaca wiil dhalinyaro ah oo dhowaan midi ku weeraray qaar ka mid ah dad ku sugnaa magaalada London. Guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo iyo xubnaha golaha deegaanka ayaa waxay ka hadleen wadahadallo dhowaan ku dhex maray magaalada Caynaba mas-uuliyiin ka mid ah Somaliland iyo Khaatumo State. Bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexena waxa ay ka hadleen aragtidooda la xiriirta shirkii la doonayay in maamul mida loogu sameeyo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kaasi oo weli uu hakad ku jiro. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale wararkeena waxaa qeyb ka noqonaya wararkii UK iyo waryaheena Saalim Salaad Dhoore. Hase ahaatee aan ku hormariyo qadar adeega bulshada. Maamulka Jubbaland iyo dowladda Kenya ayaa wada gaaray heshiis ganacsi oo madax bannaan oo isaga gudba xadka Soomaaliya iyo Kenya kadib kulan ka dhacay magaalada Nairobi. Wariyahayaga Abshir Cumar Hayaan ayaa goobjoog ka ah kulankaasi, warbixintana nooga diyaariyey.
Heshiiskan oo looga hadlayay sidii loo fududeyn lahaa isdhexgalka bulshada iyo isdhaafsiga ganacsiga sharciga oo isaga kala gudba xadka labada wadan Soomaaliya iyo Kenya. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey heshiiskan guddoomiyaha ganacsiga ee dowladda Kenya, Kiprono Kittony.
The reason why we are signing this MOU is because we recognize that there is still a need for greater and closer cooperation between Kenya and the nation and Somalia. We believe that we can surmount and face the challenges that we are realizing right now of security by doing more business between our two countries.
Sidoo kale guddoomiyaha rugta ganacsiga maamulka Jubbaland, Shaafi Rabi Kahin, ayaa isna ka warbixiyey faa-iidooyinka heshiiskan uu leeyahay maamulka Jubbaland iyo dowladda Kenya.
Arrinta ugu muhiimsan waxaan ka shaqaynaynaa chairmanka Kenya National Chambers in isdhexgalka bulshada iyo ganacsiga suuq xora la helo, ganacsiguna uu isu socdo, ganacsigu xuduudda uu kasoo gudbo, cidhiidhigii iyo mudaayaqaadka laga ilaaliyo, ganacsigu asaga oo qofka Soomaaligii ee wadankiisii jooga fiisada uu soo saaro markaan anagu dalabno oo fiisada wadanka loo soo saaro, ganacsigiisana meeshuu rabo uu xor ku geysto. Xidhiirkaas waxa ugu muhiimsan ee shirka ama xafladda ama heshiisku uu ku qotomay taasaa ka mid a.
Heshiiskan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Kenya ay sheegtay in xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya ay xidhay sababo la xidhiidha ammaankeeda. Abshir Cumar Axmed, Somali Cable, Nairobi.
Bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexena waxay ka hadleen markii ugu horreysay aragtidooda ku aadan shirkii maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kaasi oo uu weli hakad ku jiro. Wariyahayaga Iqra Cabdulaahi Raage ayaa warqabadka mikrofoonka TV-ga Somali Cable la dhex martay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar, warbixintaana Jowhar nooga soo dirtay.
TV-gan caalamiga ah ee Somali Cable ayaa maanta mikrofoonka la dhex maray qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uuna wax ka weydiiyey hakadka ku jira shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo wax hortaagan inay isku biiraan labadani gobol. Haddaba waa kuwaana fikradaha qaar ka mid a dadkii aan maanta la kulmay.
Run ahaantii shirkaasi horta in badan dib uu u dhacay. Haddana shirka waxaan leenahay waan soo dhaweyneynaa, maxaa yeelay shirkaasi anaga aadan u taageersanayn marka hore, haddana waa taageersannahay. Jowhar markaa laga soo qaado waa gobol isku filan, xoolow leeyahay, beerow leeyahay, Jowhar waa isku filan yahay. Marka shirkaasi waan soo dhaweyneynaa. Horta Hiiraan waa iska hadlaysaa, Hiiraan waxaw ma oga. Waxaan dhihi lahaa reer Hiiraan ha yimaadaano Jowhar, ha yimaadaano. Anaga Jowhar saan u nahay, Hiiraan waan ka dhul badan nahay. Dhulkayna Jowhar, Shabeellaha Dhexe, dhulkayna aadan u weyn yahay Jowhar.
Haddii aan ka hadlo fikirkayga ku saabsan shirka maamul sameynta labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, horta runtii waa soo dhaweyneynaa in labadan gobol laysku biiriyo, waana ku faraxsannahay in macnaha shirkaas maadaama uu hadda dib nooga dhaca, hadda dibna lakugu furo, in gobolka Shabeellada Dhexe oo la yaqaano oo weligiis xilligii dowladda dhexe ay jirtay aan weligiis la kabin in la yidhaah waa bar gobol barkiis waayo.
Wuxuu leeyahay webi, wuxuu leeyahay muxuu ahay bad, wuxuu leeyahay dhaqaale ku filan. Runtii ma aqaan aniga labada gobol, gobolka Hiiraan wuxuu gobolka Shabeellada Dhexe uu mar walba u diidan yahay. Ha yeeshee hadda xataa runaantii hadda waxaanba anagu aad ugu farxi lahayn in gobolka Shabeellada Dhexe lagu biiriyo gobolka Banaadir, taasaaba aad uga sii fiicnaa lahayd, maxaa yeele waa
Ananka ee wuxuu heer Hiiraan inay diideenaa noola sheegay. Waxa aan hadda idaacadaha uga hadlaynana ma ahan heer Hiiraan kama dhamin ee ha nugu soo darsoomaana maaha. Waxa waaye ananka heer Hiiraan iyo ananka laba naf oo nafna irmaan yaha nafna guran yaha aan nahay labada gobol waa saas. Gobolkan wuxuu leeyahay bad iyo webi, gobolkaasna waa buuraaley. Sidaas in inta la isugu daro ay wax isku wada dheefaan oo haddana gobolkan wax lagu dheefaan ka rabno. Haddii ay diidaan waxaan isku darsahaynaa labada gobol oo Banaadir iyo Shabeellada Dhexe. Ayaga marka ayaga og meeshay aadayaan, mana tuugayna ananka. Ma ahan doodayna in oo aan dhahno ha nugula soo daro Hiiraan ma aha.
Hingaraarac bahalka la yidhaha luga badan uu leeyahay. Marka hingaraarac lug uma hitiyaana ananka haddaan heer Shabeellada Dhexana, maxaa yeele Hiiraanaan ku darsan karnaa ilaa Galguduud uu ku xiran yahay. Marka Hiiraan oo aan siyadii gobolba aan gaarin oo meel yar ku jirta gaari mayna. Marka waxaa waaye waxaan isleenahay inaysan iyadoo ay noo baahan tahay ananka aanan u baahnayn saas.
Arrimahaas waxaan dhihi lahaa in macnaha oo waqaala noqdo oo la noqdo hal meel laga soo wada jeesto oo macnaha isla saacaas anigaasaan layska dhaafo, hal meel aan kasoo wada jeednaa jeclaa lahaa aniga oo waqaal la wada ahaalo.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa la sheegayaa inay kaga duwan yihiin bulshooyinka kale ee ku nool gobolada kale ee dalka Soomaaliya cunista cunooyinka inay ka doorbidaan cabitaanka shaaha, sida uu warbixinta warkaasi wariyahayaga Maxamed Cali nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Shaaha ayaa ah mid si weyn looga cabo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo dadkuna ay ugu macaneeyeen in ay ka helaan faa'iidooyin badan oo ay ka mid tahay in ay ka helaan tamar iyo nashaad. Waxaana sidoo kale dadkii aan la kulmay ay ii sheegeen in shaahu uu ka hortago daalka iyo caajiska faraha badan. Toddobadii qof oo meel iskugu timaada, lix qof oo ka mid ah ayaa shaaha cabta, taasina waxay astaan u tahay sida shaaha looga cabo magaalada Gaalkacyo. Ka sokow cabista shaaha, waxaa laga helaa dhaqaalo fara badan oo qoysas badan ay ku maariyaan noloshooda maalinlaha ah.
Cabaan shaah way cabaan qadada dhan shaahay ka jecel yihiin.
Aad iyo aad.
Ilaa 20 koob qof waxaa iska cabaan maanta iska shan iyo toban koob cabo.
Aad iyo aad.
Shaah ma gariin mara maqasho.
Waa mid ka mid ah milkiilayaasha baar lagu sameeyo noocyada kala duwan ee shaaha oo la yidhaahdo Dhagahoray. Xilligaa waxa uu ku mashquulsanaa diyaarinta shaaha, iyadoona markaasi maqaaxida ay fadhiyeen macaamiil fara badan oo shaaha ka doonayay.
Shaaha sameeyo waxa weeye waa cadays.
Kan hadda gacanta ku hayso maxaa la yidhahdaa?
Waa cadays baa la yidhahdaa.
Dabcan haye.
Cadays baa lagu shubaya.
Okay, cadays.
Kan kalena liin baa lagu shubaya.
Ha, liinta ayaa ku diyaarinaysaa.
Kan kale bigeys baa la yidhahdaa asagana. Oo asagoo sin caanaha shaaha ariga lagu cabeeyo aad iyo aad buu u macaan yahay, ma garatay?
Aad iyo aad. Saas dadka u doorbideen.
Dadku saas u doorbirteen. Maalintii waa inay markaa cabaan shaah waa inay cabaan. Qadada dhan shaahay ka jecel yihiin.
Aad iyo aad.
Ilaa 20 koob qof waxaa iska cabaan maanta iska shan iyo toban koob cabo.
Aad iyo aad.
Shaah ma gariin mara maqasho.
Aad iyo Aad iyo aad.
Weligaa ma soo gaarta shaah gariin male? Tira qof wareer soo shubto kan soo shubto. Ninkaan soo shubto. Baa shaah barbar waa maanta hore waa iska wadaya.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka aad iyo aad baan isoo dhaweynayaa saxafiyiinta idaacadda Somali Cable. Waxaan mahad celinayaa siday u soo daawadeen.
Intaa kadib ayaan weydiiyey qeybo ka mid ah dhalinyarta ku sugneyd maqaaxida oo xilligaa ku cabiyey shaah. Waxaa weydiiyey cabista shaaha iyo faa'iida ay leedahay.
Shaaha waxaa weeye, shaaha haddaad hurdada ka kacdo waa inaad shaaha koob shaaha ku dhufataa ama enerjigaaga ma shaqaynayo.
Shaah la'aan dadku badana ma isticmaalaanba Gaalkacyo.
Haa, shaah la'aan lama noolaan kara bde.
Haye, maalintii Maalintii imise koob ayaad cabtaa?
Siiba Soomaaliya haddii la dhaho. Maalintii waxaan rabaa falaas shaahan cabaa. Enerjigaaga shaahu ku shaqeeyaa. Waa dhul kulul, waa dhul cusba leh. Koobkaa shaaha haddaadan ku dhufan kacigu maysa.
Adiga marka xilliyadee ugu badan oo shaah ah shaah inaad cabto?
Subxa hore.
Ayay aad badanaa u isticmaashaa?
Haa, iyo galabtii.
Haye, bal waxaad nooga sheekaysaa shaaha markaad cabin oo kale iyo markaad cabto maxaad dareentaa?
Markaan shaaha cabin laba farq baa u dhaxayso oo caajis baa saaran, waa daalan sibaan. Haddaan koob shaaha ku dhuftana enerjiga oo dhan baa iga kacay, dhiiggayga oo dhan baa shaqaynaya. Yaa markaas maskaxdaydu waa kaarsan tahay.
Aad iyo aad.
Haa.
Horta noocyo kala duwan baan rabaa, hadday tahay shaaha Soomaaliga iyo shaaha kale Lipton, shaahyo badan baan rabaa.
Aad iyo aad.
Laakiin aad waxaan u aqbaa shaaha Soomaaliga oo dhowr Ugu yaraan shan koob ilaa afar koob baan rabaa.
Aad iyo aad. Dadku inta badan waxaa la yidhaahdaa Shaaha shuba aan kuu sheekeeye, ma la odhan karaa dhallinyarada ama dadka da'aadda ama dadka da'diin oo kale cabista shaaha iyo sidoo kale maxay ahayd daawashada telefishinada iyo hadalhaynta magaalada ka jirta oo kale, dabcan kaalin weyn buu ka ciyaaraa shaahu, ma la odhan karaa?
Waa la oran karaa, ha, aad iyo aad, aad iyo aad, waayo shaahu waxa weeye waa meel keliya dadku ku kulmaan oo hadday tahay wararka iyo
Caajiska iga fujiyo, caajisku shaaha iga fujiya.
Waa gartay.
Waana wax macaan weeye.
Haye, shaah marka adigu goormaa bilowda cabistiisa?
Caabis waxaa bilaabay inta ilaa iyo 3 jir.
Waa gartay. Shaaha marka noocyada ka hesho, saddex nooca noola sheegay: nooca liinta, kan bigeeska iyo kan cadeyska lagu daro.
Cadeyska ka helaan.
Adigu nooca cadeyskaad ka heshaa, gartay. Hadda waxaan daawanaynaa adigoo shaahay cabaya. Xilliyada ugu badan oo aad cabto waa goormee?
Aroortii iyo galabtii xitaa 11-ka.
Maalinta marka imise koobaad cabtaa?
3.
Waa gartay. Marka tusaale ahaan maalinta aadan shaaha cabin oo kale waxaad dareemayso?
Caajisku waxaa dareemayo muruq istaag.
Ayaad dareentaa. Marka shaaha ma la odhan karaa daawooyin badan buu u yahay marka?
Dadka dhan daawo u yahay.
Aada u mahadsantahay.
Kale baad maqaad.
May, okay, waay waa isaga maamulihii.
Masar Dhagahoray oo ah maamulaha maqaaxida Barwaaqo ayaa sidoo kale ii sheegay in daawashada TV-ga Somali Cable iyo cabista shaaha ay tahay mid inta badan ay isku mashquuliyaan macaamiishiisa.
Waxyaalahaas dadkuna waxay ka helaan doodaha sida fikrada oo kale oo wax la isdhaafsanayo, guddiga odayaasha dhaqanka dhaqankaas laga helaya, odayaasha dhaqanka maamaayoyinka Somali Cable idaacadda ku haysata ma jirto.
Aad iyo aad. Cabista shaaha waa mid si weyn looga yaqaano gobolka Mudug, waxaana dadkii aan wareystay idilhaanba ii sheegay in shaaha ay ka helaan tamar fara badan. Anigu waxaan ka mid ahay dadka ayagu sidoo kale shaaha aad u caba. Shaaha ad arkaysaan daawadeel waa shaaha loo yaqaano bigeeska. Habihii inta aan la kulmay iyo dadka aan la sheekaystay waxay ii sheegeen in shaaha haddii aysan maalintaas cabin aysan jawiga wax badan nolosha aysan ka dareemin. Xasan Cabdiraxmaan Aadan, Xasan Fantastic, TV-ga caalamiga Somali Cable.
Guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo iyo maamulka deegaanka ayaa waxa ay ka hadleen wadahadallo markii ugu horreysay ku dhex maray magaalada Ceynabo mas'uuliyiinta Somaliland iyo Khaatumo. Faahfaahinta warkaasi waxaa Buuhoodle nooga soo diray wariyahayaga Saadaam Cabdulaahi oo nooga soo warama Buuhoodle.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar ayaa waxa uu markii u horreysay kada hadlay wadahadallo dhex maray maamulka Khaatumo iyo xukuumadda Somaliland, kuwaasoo ku dhex maray deegaanka Caynaba. Waxa uuna sheegay inay maamulka Khaatumo arrintaasi ku degdegay, islamarkaana aysan ahayn arrin loo dhan yahay. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray baarlamaanka maamulka Khaatumo inay si degdega u soo fadhiistaan kalfadhi aan caadi ahayn.
Waxaan ummadda reer Khaatumo halkan uga sheegaynaa shirkii ka dhacay shalayto oo ay bishu ahayd 4 2016-ka magaalada la yidhaahdo Caynabo ee waqooyiga Soomaaliya, oo ay qayb galeen laba xubnood oo ah golaha wasiirada ee Khaatumo, wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Khaatumo. Waxay ahayd arrin u dhaxaysay iyaga iyo madaxweynaha oo keliya. Naguma matelaan, wakiilna nagagama aha, waanuna ka xunnahay, raallina kama nihin. Sidaa darteed maanta oo taariikhdu ay tahay 5-tii bisha sideedaad 2016-ka, waxaan ku wargelinayaa dhammaan xubnaha golaha baarlamaanka ee Khaatumo inay isugu yimaadaan shir aan caadi ahayn ama degdeg ah muddo 4 casho gudahooda oo ku aadan 9-ka bishan sideedaad 2016-ka, si ay uga wada hadlaan arrimahan aan kor ku soo sheegay. Dadweynaha reer Khaatumo waxaan ka codsanayaa inay nagu ixtiraamaan wixii ay noo doorteen ee aanu wakiilka uga ahayn. Annaguna, anoo ku hadlaya afka golaha baarlamaanka, waxaan u ballan qaadaynaa inaannu ilaalin doonno, dhowrana doonno sharaftooda iyo karaamadooda.
Geesta kalena waxaa iyana magaalada Buuhoodle maanta shir jaraa'id ku qabtay maamulka golaha deegaanka Buuhoodle uu hoggaaminaya Cabdifarax Cali Cawil, gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle, ayna sheegeen inay.
Runtii ilaa iyo shalay xafiiska golaha deegaanka shir baa ka soconayay, kadib markii la sheegay xubno ka tirsan deegaankan inay magaalada Caynabo layada shir ku qabteen. Shirkaasi wuxuu keenay magaalada iyo deegaanada Khaatumo oo dhan, wuxuu keenay waxa la yidhahdo khalkhal buu keenay. Markaan isu nimi xafiiska golaha deegaanka, annagoo golaha deegaanka dhammaantay aan isu nimi fulintayadii, Waxaanu go'aansanay, haddii Ilaahay uu qadaro, berrito oo aanu shacabka reer Buuhood u iclaaminaynaa inuu berri ka jiro garoonka Xabada Stadio banaanbax weyn oo lagaga soo horjeedo mijaxaabinta iyo burburinta wixii ka dhacay Caynaba.
Waxaan uga gudbayaa oo fariin doonaya halkan inaan iyagana ugu dhaafo baarlamaanka Khaatumo inay si deg dega tallaabo sharciga uga qaadaan arrintan dhacday oo ay sharciga waafajiyaan xubnaha isku dayay mijaxaabada. Qodobka saddexaad doonaya inaan ka hadlo waxaa weeye, berrito waxaan alcaaminay shir, shirkaasoo laysugu imaanayo, shir banaanbaxa. Shirkaas waa shir nabadgelyo, waa shir lagu muujinayo dareenka shacabka. Wuxuu bilaabmi doonaa 9-ka subaxnimo, wuxuuna soo gabagaboobi doonaa 11-ka subaxnimo haddii eebeydno. Shirkaa in laga wada qayb qaato.
Ciddii arrintan sharci ahaan u lahayd inay tallaabo ka qaado, oo aan doonayna inay tallaabo sharciya arrintan laga qaado, oo aan fariin u dirayno golaha baarlamaanka Khaatumo, waxaan leenahay arrintani sifo aan sharci ahayn bay ku dhacday. Waxaana la rabaa in looga jawaabo sifo sharci ah oo laga qaado xubnihii iyo ciddii ka dambeysay arrintan, in tallaabo laga qaado sharciga waafaqsan iyo dastuurka Khaatumo.
Usoo wada duub oo hadalhaynta u badan ee maanta goobaha maqaaxiyaha iyo suuqweynaha magaalada Buuhoodle laysla dhex maraya ayaa waxa ay tahay natiijada kasoo bixi doonta wadahadalada u furmay maamulka Khaatumo iyo weliba xukuumadda Somaliland. Wasadaam Cabdulaahi Cabdi, TV-ga caalamiga.
Culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay xaflad ballaaran oo lagu xusuusanayay mid ka mid ah culimaa udiinkii waaweynaa ee Ahlusunna Waljamaaca, kaasi oo horay u geeriyooday. Wariyaha iyaga Sayna Maxamed Aadan ayaa warbixintaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
12 sano guuradii kasoo wareegatay Allah u naxariistay xuska Sheekh Aadan Dheere ayaa laga xusay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay culimada Ahlu Sunna oo soo qabanqaabiyey xuska. Waxaana munaasabada xuska looga sheekeeyey taariikh nololeedkii Allah u naxariistay Sheekh Aadan Dheere. Waa kuwan qaar ka mid ah culamaa udiinkii kasoo qaybgalay xuska kana jeediyey hadalada kala duwan, iyagoona Alla ugu baryay inuu shiiqa naxariistii janno ay fardowso Allah ka waraabiyo.
Ziyaaro joog Allah naga dhigo. Sheekh Aadan waxa weeye nin wuxuu ahaa aada u qiimo badan, taariikh fiican ku leh taariikhda Soomaaliya, xagga diinta hadday noqon lahayd iyo xagga siyaasaddaba. Waa ninkuu istaaga, waa ogtihiin waagii dagaalkii sokeeye uu socday inuu dadkii mideeyo ou ka bixiyo dhibaatada iyo rabashka ay ku dhex jiraan, inuusan ka gaabsan, uusan dhihin aniga waa ducaynaa keliya, laakiin inuu dadka halkaa iskugu yeeray ouna u sheegay maaragtay inay cadaaladda iyo midnimada wax muhiima ay tahay. Marka annaga sheekha Aadan ugu faraxsannahay inaan ziyaaradiis ka soo qayb galno maantana. Sheekh Cabdirasaaq inuu booskiisu noo fadhiyo wax qiimo badan waaye. Sheekh Cabdirasaaq Allah khayr siiyo.
Siyaartan insha Allahu tacaala waxa waaye mashaaqid iyagoo ku daba kacaa say u fureen ay u furanta, annaga saasaan u furnay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa laisugu yimid waa barakadii iyo khayrkii uu samaynayay baa dadkii soo jiitay, fadligaasaa dadkii iskugu keenay. Ah wiilkiisa hadda sajaayidda ahlu sajaayid oo joogo, Sheekh Cabdirasaaqna Allah xafido.
Qof kasta oo yaqaanay ama la soo dhaqmayna qalbigiisa waxaa aada iyo aada u gelayaa markuu xasuusto murugo aada u fara badan, laakinahu bedelkiisa baan haysanaa Sheikhana Sheekh Cabdirasaaq oo karama Allahu wajhahu, oo dadaal aada iyo aad iyo aada u fara badan oo kii sheekheenu wadi jiray sidoo kale u wada kuna dadaalaya markaas inuu diin Islaamka meeshaan gaarsiiyo, meesha ugu wanaagsan gaarsiiyo.
Sanad walba waqtigan oo kale ayaa muddo toddobaad ah waxaa xus loo sameeyaa Allah u naxariistay Sheekh Aadan Dheere oo aasan muddo 12 sano ah. Zeyna Maxamed Aadan Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Axmed Ibraahim Luqmaan ayaa waxa uu shaaciyey inuu yahay musharax u taagan inuu ka mid noqdo xubnaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wariyaha iyaga Zaynab Maxamed Aadan ayaa warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Munaasabadani oo ahayd mid uu isku soo bandhigayay musharax xildhibaan Axmed Ibraahim Luqmaan ayaa waxaa kasoo qaybgalay odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro. Waxaana munaasabada ka hadlay odayaashii iyo dhalinyaradii kasoo qaybgalay, iyagoona hadallo dardaaran ah u jeediyey musharaxa maanta shaaciyey in uu xildhibaan u tartamayo.
Walaalkayna brofesoorka ogayaa aragga rugcaddaha Waa soo dhoweynay. Haddii Ilaahay yidhaahd, laba gacmoodaan aan garab taagannahay, laba gacmoodaan ku soo dhoweynayna insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa fii amaanillah.
Isbeddel waa rabnaa, aadaan ugu baahnaa isbeddel, isbeddel aadaan ugu baahnaa, laakiin yaa beddelayo? Yaa beddelayo? Waxaa beddelayo sida hadda siifigiisa qofka uu noo soo sheegay hadda Luqmaan, nin mushaar aanan rabin. Ma helaynaa nin mushaar aan rabin? Axmed Luqmaan waa noo ballan qaaday, ballantaas waa naga qaaday. Waa markii labaad oo Axmed Luqmaan aan kasoo qayb galayo. Ha, 50% noo ballan qaaday, 50% mushaarkiisa inuu ku bixinayo qasnada beesha Gare.
Saan hadda qoraaladii aan u jeednay, wuxuu ahaa agaasimihii guud, wuxuu ahaa wax dalxiisku ahaa. Waa nin dowlad yaqaan ah, waa nin macnaha isbeddel keeni karo. Marka tolow macnaha codka hadda laidinkama rabo, laakiin ogaada, na ogaada in macnaha Axmed Luqmaan uu musharax yahay, uu idin jecel yahay. Intaan asaa marti qaaday. Ani marka waxaan leeyahay waa soo dhawaynaynaa. Waa nin qiimo badan, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin macnaha waayo arag ah, waa nin macnaha dad jecel, garo jecel. Ma ahan tuuf iyo qur'aan iyo waxaan hadda aniga aan ma aha, nin gara ah waay.
In la taageero isbeddelka, in la taageero asagaa laga bilaabo, la taageero oo maaragtay doorashada siduu kusoo geli lahaa xaq buu leeyahay. Beeshaas u dhashay, aqoonteedii buu leeyahay, wax badan oo maaragtay deegaanka iyo annaga dhanna taabanaya inuu wax ka qaban doono ayuu sheegay. Berrina waxaa halkaas uu kusoo qoray waa kula xisaabtami doonaa. Waxaan anigu soo jeedinayaa, Ilaahay idinkiisa, Ilaah baa wax bixiya, laakiin annaga fikirkeenna iyo aragtideenna inaan soo dhaweyno, ku taageerno siduu kusoo bixi lahaa.
Ugu dambeyntii waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysay jeediyey musharax xildhibaan Axmed Ibraahim Luqmaan, isagoona ballan qaaday arrimo badan oo uu qaban doono haddii uu noqdo xildhibaan. Waxa uuna dhanka kale codsaday in ay dadka munaasabadda ka soo qaybgalay ay garab istaagaan si uu u guuleysto.
Haddii ay ii suurto gasho in aan ku guulaysto musharaxnimada aan anigu doonayo in aan ku guulaysto hadduu Alla idmo, taasina waxay ku xiran tahay idinka iyo sidii aad codka ii siisaan. Anoo huba inaydan waxba iga garanayn ee aad tihiin labadeydii gacmood oo aan hubo, maadaama anugu aan ahay wiil tuufa, hooyadiina quraanyo ah, xaqna u leh maanta in kursigan soo taago. Waxaan idinka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaad walaalahay garab isiisaan oo ii garab istaagtaan, codkiina ii hurtaan, si aan idinku noqdo haliyey hormuud idiin noqda oo ka dooda xuquuqdiina mar walbaba. Taasaan idinka codsanayaa.
Zeynab Maxamed Aadan Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexena waxay ka hadleen markii ugu horreysay aragtidooda ku aadan shirkii maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kaasi oo uu weli hakad ku jiro. Wariyahayaga Iqra Cabdulaahi Raage ayaa warqabadka mikrofoonka ah TV-ga Somali Cable la dhex martay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar, warbixintaana Jowhar nooga soo dirtay.
TV-gan caalamiga ah ee Somali Cable ayaa maanta mikrofoonka la dhex maray qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uuna wax ka weydiiyey hakadka ku jira shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo wax hortaagan inay isku biiraan labadani gobol. Haddaba waa kuwaana fikradaha qaar ka mid ah dadkii aan maanta la kulmay.
Run ahaantii shirkaasi horta in badan dib uu u dhacay. Haddana shirka waxaan leenahay waan soo dhaweyneynaa, maxaa yeelay shirkaasi anaga aadan u taageersanayn marka hore, haddana waa taageersannahay. Jowhar markaa laga soo qaado waa gobol isku filan, xoolow leeyahay, beerow leeyahay, Jowhar waa isku filan yahay. Marka shirkaasi waan soo dhaweyneynaa. Horta Hiiraan waa iska hadlaysaa, Hiiraan waxa ma oga. Waxaan dhihi lahaa reer Hiiraan ha yimaadaano Jowhar, ha yimaadaano. Anaga Jowhar saan u nahay, Hiiraan waan ka dhul badan nahay. Dhulkayna Jowhar, Shabeellaha Dhexe, dhulkayna aadan u weyn yahay Jowhar.
Haddii aan ka hadlo fikirkayga ku saabsan shirka maamul sameynta labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, horta runtii waa soo dhaweyneynaa in labadan gobol laysku biiriyo, waana ku faraxsannahay in macnaha shirkaas maadaama uu hadda dib nooga dhaca, hadda dibna lakugu furo, in gobolka Shabeellada Dhexe oo la yaqaano oo weligiis xilligii dowladda dhexe ay jirtay aan weligiis la kabin, in la yidhaah waa bar gobol barkiis waayo. Wuxuu leeyahay webi, wuxuu leeyahay muxuu ahay bad, wuxuu leeyahay dhaqaale ku filan. Runtii ma aqaan aniga labada gobol, gobolka Hiiraan wuxuu gobolka Shabeellada Dhexe uu mar walba u diidan yahay. Ha yeeshee hadda xataa runaantii hadda waxaanba anagu aad ugu farxi lahay in gobolka Shabeellada Dhexe lagu biiriyo gobolka Banaadir, taasaaba aad uga sii fiicnaa lahayd, maxaa yeele waa
Ananka ee wuxuu heer Hiiraan inay diideenaa noola sheegay. Waxa aan hadda idaacadaha uga hadlaynana ma ahan heer Hiiraan kama dhamin ee ha nugu soo darsoomaana maaha. Waxa waaye ananka heer Hiiraan iyo ananka laba naf oo nafna irmaan yaha nafna guran yaha aan nahay labada gobol waa saas. Gobolkan wuxuu leeyahay bad iyo webi, gobolkaasna waa buuraaley. Sidaas in inta la isugu daro ay wax isku wada dheefaan oo haddana gobolkan wax lagu dheefaan ka rabno. Haddii ay diidaan, waxaan isku darsahaynaa labada gobol oo Banaadir iyo Shabeellada Dhexe. Ayaga marka ayaga og meeshay aadayaan, mana tuugayna ananka. Ma ahan doodayna in oo aan dhahno ha nagula soo daro Hiiraan, ma aha.
Hingaraarac bahalka la yidhaha luga badan uu leeyahay. Marka hingaraarac lug uma hitiyaana ananka haddaan heer Shabeellada Dhexana, maxaa yeele Hiiraanaan ku darsan karnaa, ilaa Galguduud uu ku xiran yahay. Marka Hiiraan oo aan siyadii gobolba aan gaarin oo meel yar ku jirta gaari mayna. Marka waxaa waaye waxaan is leenahay inaysan iyadoo ay noo baahan tahay ananka aanan u baahnayn saas.
Arrimahaas waxaan dhihi lahaa in macnaha oo waqaala noqdo oo la noqdo hal meel laga soo wada jeesto oo macnaha isla saacaas anigaasaan layska dhaafo, hal meel aan ka soo wada jeednaa jeclaa lahaa aniga oo waqaal la wada ahaalo.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Warkii caalamka oo daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable, idinkana imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi, xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniga dhammaan intii warka igala qayb gashay, intaan dib u kulmi doonno waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.